Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob oo kokooban baan raba inaan ka hadlo. War dhiilal ayaa wuxuu inaga soo gaarayaa magaalada Dambal kadib shalay dagaaladii halkaa ka dhacay. Maleeshiyada Baabaco oo kaashanayso maleeshiyada kale ee galbeedka City oo runtii shalay halkaasi lagu baacsaday, welina firxadkooga qaybna ay shaca ay afka saareen, qaybna dhinacaya Diridhaba ayaa la leeyahay dib ayay isu soo abaabulayaan. Sidoo kale magaalada Jigjiga waxay naga soo gaarayaa hoggaanka dhaqanka ee degmada Dambal iyo hoggaanka nabadgelyada inay halkaa hadda kusii fool leeyihiin. Su-aalaha ay na soo weydiinayaan bulshada inagu xiran waxa weeye: dowladda federaalka Itoobiya maxay u dhowranaysaa jamhadaha gobolkaasi ka jira? Magaalada Ayshaca waxaa fadhiya ugaaska beesha Ciise runtii oo ku baaqay dagaal, welina aanan ka hadal dibindaabyada iyo dhibaatooyinka halkaa ka socda. Maxaa ku jaban in hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka, hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City, sidoo kale degmada Dambal inay ka arrinsadaan sidii colaadan loo joojin lahaa, nabad waarsan ay bulshada u heli laayihiin? Isweydiinta kale ee meesha ku jirta waxa weeye: dagaaladani hadday sii socdaan, ma kuwa ku ekaanaya gobolka Cityba mise waxay geli doonaan sidii aan hore u sheegnay ilaa iyo Jabuuti? Waxaynu ognahay maleeshiyada galbeedka City duulaankii ay Awdal ku qaadeen inay ku soo jabeen, arrintaasi inay saamaysay Ciise iyo Gadabuursiga degan dalka Jabuuti, maantana laga aloosayay dagaallo kale isla galbeedkaasi ama gobolka City. Guud ahaan bulshada waxaan uga digaynaa inayna ku kadsoomin dadka qaar ee hoosaasinta wada. Waxaa aada loo dhaliilayaa guddoomiyaha degmada Dambal iyo gobolkaba, dadka mas-uulka ka ah ee magaca Gadabuursi sheegta iyo kuwa magaca Ciise sheegta. Shacabku waxay u baahan yihiin nolol iyo horumar, oo ma baahna xilligan la joogo